Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Galab wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha meel kastaad adduunyada aad ka joogtaan. Ilaahay baa mahad iskale. Shalay waxaan ku ballanay inaan live soo galno ku saabsan booqashada uu Xasan Sheekh ku joogo meesha lahada Ingiriiska iyo wafdiga la socda oo aad ogsoon tihiin inay ku jiraan dad aad taqaanaan ay ku jiraan. Ujeeddada iyo qasadka wafdigaas keenay saacaddan iyo waxa laga qabaha Ingiriiska iyo in mataqaanaa wafdiga noocaas ah ka kooban uu madaxweynuhu inta wato uu la tago Ingiriiska, maxaa keenay, maxaa sababay, maxaa koosgareeyey, ujeeddada loo socdaahu maxay tahay, maxaa Ingiriiska laga doonayaa, arrimo shidaal miyaa jira, ma shidaalkii baa rabaa in la xado, ma heshiisye qarsoodiya la geli rabaa? Waxaasoo idil waxaan rabaa shacabkaygu inay ogaadaan inaan weli aan ku raad joogno, inkastoo dad wafdiga ka mid ah loo diiday shirarka brotocoolka inay ka qayb galaan loo diiday, haddana xogtii arrintaas ku saabsaneed ayaan waxaan ku nahay inaan weli aan daba joognaa. Insha Allahu tacaala waxaan idinsoo sii doonnaa xog rasmiya, inkastoo waxyaabo ay jirjiraan oo arrimo shidaal, weliba arrimo ku saabsan shidaalka gobollada waqooyi, khaasatan dhulka SC, arrimo heshiis ku saabsan inuu jirana waa macquulo. Dadka meesha jooga iyo qorshaha loo baxay ayaa aragtideedana tusinaysaa. Marka ma rabno inaan hor dhacno, waxaan rabnaa inaan war sugan oo xaqiiqo ah inaan idiin keenno haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Qodobka labaad oo aan rab inaan ka hadlaa waxay tahay midda Xasan Sheekh halkaas ugu dhaafaya, waayo waxaan rabaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo war saxa oo la hubo oo aan berri igu soo noqonayn oo inaan sheego ma rabo, war xaqiiqa oo dhabaan rabaa inaan sheego haddii Ilahay raalli ka dhigo. Taasi waa taas. Sida aad ogsoon tihiin, shalay magaalada Doolow waxaa yimid ra-iisul wasaarihii yimid oo aan la socon haba yaraatee wafdi kale, ama xildhibaan ha noqoto ama wasiir ha noqdaane, dadkii gobolkan ka soo jeeda qof ka tis xataa lama socon, ama xataa heeb ahaan gobolkan wax ka soo jeeda wafdi ah oo la socdaaho ma jirin. Safarkiisa ra-iisul wasaaruhu dadna sibay u arkaan, annaguna sibaan u aragnaa. Waxa ayaan darro ah haba yimaadee khasaaradii naga soo gaartaa ugu sii daran, khasaaradii naga soo gaartay ayaaba ugu sii daranoo cirfiid jinniyo cirfiid ahoo fildarro badanoo hore u soo kaxaystay, kuwaasoo maanta qaar ka mid ah dadkii deegaankaas deganaa ay qaarkood cisbitaallo ku jiraan. Gabdha ayaguna mataqaanaa muxuu ahaa ilmihii ka soo dhaceenna waa la sheegaya, markay arkeen cirfiidka arkeenna waa la sheegayey. Marka waa ayaan darro nagu dhacdo waaye iyo ihaano. Safarka wuxuu ahaa safar ihaana ayuu ahaa, loogu talagalay reer Gedo inay dhegahooda wax maqlaan oo ay wax ku arkaan. Markii mataqaanaa cirfiidkii ahaa Qarax Quute la soo kaxeeyey oo wafdigii ra-iisul wasaaraha uu ka mid yahay oo mataqaanaa dhallinyaro uun hal ninaa ugu roon oon ceeb aan laga sheegayn oo nin yidhahdo Bilaal Bulshaawi, nin fiican oo nasab oo Ilaahay yaqaano ah oo wanaagsan, allana ku xiran, nin alle iyo rasuulkiis ku xiranoo salaadiisa dukado oo islaam oo ahludiina waaye Bilaal Bulshaawi. Waa dad nin laga jecel yahay deegaanka laga jecel yahay waaye runtii. Laakiin waxaa ayaan darro ahayd Qarax Quute iyo kii kale Shiino Culay, Shiinataaj, in wafdiga lagu soo daro. Taasu waxay ahayd aflagaado cad ee loo geystay dadka reer Gedo. Dhibaatadii dhexalkeedana waxay noqotay in gabdhihii qaarkood ilmaha ay soo tuuraan markay arkeen cirfiidkan madow markii meesha la keenay, naxdinta ay ka naxeen, imaanshihiisa kama naxeen, foolxumadiisa ka naxeen, foolxumadiisa ayay ka naxeen. Taas marka waxaan rabaa reer Gedo inay ogaadaan, reer Gadow, wafdiga shalay waxaa laidinkugu yimid ihaano, in laydin aflagaadiya halkaa laidinku yimid ee abaal la idiin galaya horta cid idinkuma imaan, abaal cid idiin gashay laidinkuma imaane, aflagaadaa laidinkugu yimid in laydin sii caayo oo cirfiidya laidiin keeno oo balaayo fildaran idiin keeno oo gabdhihiina qaarkood ilmihii ka soo dhaceen, qaarkoodna mataqaanaa Ilaahay kuuma sabadiiday isbitaallo ku jiraan, naxdinta ay ka naxeen waxaa madoobaadka marka la arkay aad moodo dugsiga gubtay. Taasi horta waa intaas. Waxaan rabaa reer Gedo inay dhegahooda iyo indhahooda furaan. Waxaan leeyahay musugto waxaa ma jira, musugto meher ma leha maqli jira, musugto meher ma leh ayaa maqli jira. Iska daaya nima yahow musugtinimadan, waa la idiin maqan yahay.
Soomaalida xalaashaa idiin maqan, dadkiina idiin maqan, liidima moogana. Soomaali way isu samafashaa, asxaana isu gashaa. Dadkiina idiin maqan, Soomaalida idin jeclaa idiin maqan. Lacagta hadda la aruurshay cadadkeeda 3,570,000 oo dollar ayay maraysaa. Maalmahan dhow waxaa laga yaabaa 4 milyan, 5 milyan inay gaartaa laga yaabaa. War dadkiina idiin maqane, iibaan darrada iska daaya, oo kuwii shalay idiin yimid oo 10-ka kartoonoo timirtaa idiin keenay ee qarax quuto cefiida oo mashaqo ahoo foolxumo badan oo maanta gabdhihii qaarkood ilmihii soo tuureen, qaarkood isbitaallo ku jiraan, in mataqaanaa muxuu ahaay aad sugi weysaan dadkiina waxay idinkugu maqan yihiin iyo Soomaalida xalaasha ah waxay idinkugu maqan yihiin aad sugi la'dihiin, ood ku bedelateen in qarax quute iyo mataqaanaa balaayo baaso fildarro banta la idiin keeno, gabdhihiina soo ku dhacaanoo ilmihii 3da bilood iyo 2da bilood jiray oo caloosha ku jiray gabdhihii wallacahay ilmihii laga soo tuuro. Ilma adeerayaalo, waa ihaano waaye, waa ihaano waaye in wafdi dhan ee ra-iisul wasaarihii hogaamihayo ay ciyaalkaas idiin soo kaxaysto, hal ninoo madaxa uusan idinkugu soo kaxeen. Ihaan aflagaada leed aflagaadiyaha waaye oo la teestigareehayo waaye, nasabka aad tihiin la fiirihayo waaye. Waxaan leeyahay ilma adeerayaalo, war nasabkiina meel hagu dhicina, oo sharaftiina meel hagu dhicina, oo mataqaanaa dadnimadiina meel hagu dhicina. War waa la idiin maqan yahay, buundooyinka waa la idiin dhisi, oo ummadda Soomaalida idiin maqan, oo 3,570,000 oo dollar ay hadda maraysaa lacagta la haayo. Berri iyo saa dambe akoonadu waa furan yihiin, ka 5 milyan oo dollar inay mataqaana lasoo xareeyaa suurtagala. Idinkuna maamulada waa is ognaha, waa iska warqabnaa, canshuurtiina iska cuna, laakiin ummadda ihaanada ka daaya. Lacagse waa laidiin soo wadaho, shacabka Soomaaliyeed oo xalaasha ahoo horumarkiina wanaaggiina jecel ayaa lacagta idiin soo wada. Kuwan waxay idiin keenaan lama arko. Xamse baahane waa baahane kale. Xamse wuxuu ahaa ninkii derbiga Kenya dhisaysa ee Beled Xaawo iyo Mandheera kala gooyhaya ninkii dhisaayu ahaa, in dadka saas loo godba ka shaqeeya way ahaa. Xamse wuxuu ahaa ninkii doorashadii Xasan baalki muxuu ahaa Axmed Madoobe saddex iyo keen aan hal kala baxe ninka soo diyaarshow ahaayo dadka dhahayay saddex nin hala keeno, hal niman kala baxayna u ahay. Warnimayaho, dadkii saas idiin galay iyo kuwii saas idinkugu hanjabayo reer hebel beesha reer hebel layidhaha haddaan aragno Xamar waa ku dilaynaa kuwii dhahayo oo kusoo qorayay Facebook kusoo qoraya, maanta in la idiin keeno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wafdiga shalay idiin yimid wuxuu ahaa ihaano, waxaana ka liita kuwii shalay soo dhaweeyey, waxaa ka liita. Wargado baahi kama jirto, Ilaahay ka cabsada. Odayga uga fakrisan ee gobolka Gedo ku nool 100 neefoo geelle waa kan fakriga. Gado waxaa laga helaa 2,000oo neef, 3,000oo neef oday ay u sooftaa laga helaa, laakiin waa hadduu garto waaye nimcada Ilaahay siiye, hadduu garto waaye. Laakiin qofku haddii iimaanka Ilaahay ka baxsho, nimcada Alla siiye ma garto. 3,000, 4,000oo neef oday leh oo geel ah, geel leh, intaasoo geela leh ayaa gobolka Gedo jooga. Gedo kan ugu fakrisan oo leeyahay xoolama haysto, 50 neefoo geela ama 100 neefoo geeloo leeyahay. War Ilaahay ta ka cabsatiin, iimaanka isgeliya. Biyahan keligiin maahan, waa la wadaagaa. Baydhaba daada kusoo rogmaday ayagoo hadlaya ma aragteen oo tuugtamaya. Shiino Cule iyo Qarax Quuto oo u tegay ma aragteen, Baydhaba aadaya ma aragteen. War nasabnimaa mataqaan laisdheer yahay. War waa arkaysaan Beledweyne biyaha kusoo rogmaday, wax u tagay wax ayagoo qeeldhaamahaya waa ba'na waa hognahay, idinku ma aragteen. War iimaanka isgalsha oo Ilaahay ka baqa oo sharaftiina ilaashada. Waa la idiin maqanyaa, Soomaaliya idiin maqanoo lacag 4 milyan ku dhawaada hadda laydin aruurshay, ka badanna waa idiin soo socotaahe. Lacagtaa sugta oo kuwaan wax idiin keenin ee sawirada idinka qaadanayo, ceebtiina keliya meelaha faafinaya yaan la soo dhawaysan. Waa dardaaran aan idin sii helo, waa dardaaran. Annagu magaala madaxdeena joognaa, magaala madaxa dadka jooga dad fiican waay. Markaan runta idiin sheegno, Garbahaarey dad nasaba oo wax iska dhici karaa jooga, waxna diidi kara, waxna yeeli karaa jooga. Waa waxaan ku doorno meeshan u joogno wey. So waxaad gartee maan? War Ilaaha idinku dhaarshe, iimaan la'aanta iska daaya oo Ilaahay ka baqa oo ummaddii Soomaalida gurmad idinkugu maqana kawar suga. Kuwaan xoolama haystaan, idinkay rabaan inay sawirada idinka qaato, inay WFP iyo mataqaanaa muxuu ahaa kuwii la dhahaya maxay ahaayeen, UNDP ay u barya tagaan, wixii lagu hel ayaga ay cunaan rabaan. Ilmihiinna unaxa oo cirfiid iyo balaayo iyo jinni iyo mid madoobaada iyo mid foolxun iyo qarax quuto saa aragti u yaal iyo ihaano waayo inuu inta idiin yimaado ay balaayo idinku dhacdo. Waxaa idin leeyahay, ilma adeerayaalo, ilmihiina unaxa oo sharaftiina ilaashada. Midda aan leeyahay waa taas, oo carruurtiinna yaysan shoog ku dhicin, oo gabdhihiina yaysan ilmaha soo tuurin markay arkaan waxaan foolxumada badanoo madoobaadka laidiin keenay. Taasa anigu aan ku waanaya reer Gado. Xoolo soo maahan, Ilaahay weyn ka sokow, ummadda Soomaaliyeeda idinkugu maqan xoolo, Soomaaliya idinkugu maqan xoolo laidiin soo wadaho laidiin keena oo farahaas ka badatay. 20 mataqaanaa buundo ama 20 bridge idiin dhista. War Ilaahay inta ka cabsatiin, iimaanka isgalsha oo nasabnimadiina ilaasha. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Waidin salaama dhammaan walaalahay. Khaalid Sulaymaan arkaa, walaashay ayaana u jeedaa, walaashay Maryaman arkaa, walaashay Um Axmedan arkaa. Kulli waa idin salaama kulligiin. Waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Xoogahaas waktigii islaada maqribkaa na soo haysa. War Ilaahay inta ka baqdiin, reer Gadow, iimaan yeesha oo sugta. Waa laidin maqanya, cid idin mog ma lehe. Sugta, dadkiina idiin maqan, Soomaaliya idin og oo problemkiina u jeedo, idin og oo xoole idin aruurisay. War sugta, kuwaan wax idin keeni maayaan. Ma qarax quutaa xoole ka sugaysiin? Waa idinkaa saf u soo galayoo mataqaanaa eerboorka saf u taagnaay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan sugayna maahan, wallahi waxaan sugayna maahan. Ihaana ahayd booqashadii shalay. Xamse haba yimaada, ihaanu la yimid. Inuu yimaado waaba gara, waa ra-iisul wasaarihi, la diidi maayee, laakiin ihaanada ou keenaa ka daran. Waxay ahayd wax idinka laydinku xumeeyhayeen. Bal arka, arka, waayo kuwii aad shalay nacabeedena maanta idiin keena, idinkaa baahane gacmo hoorsada wey. Waxaa laydinkugu imaaha waa saas. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Baahina meeshan ma taalo, Ilaahay laga boqo. 100-ka neefoo geela leedahay idinku filan iyo 50-ka neefoo geela. Gedo ninka kan ugu faqrisan oo laleeyahay wax ma haysto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 50 neef, 60 neefoo geela u xiran waa ninka ugu liita waay. Waxaa laga helaa 2000, 3000 oo neefoo geela nimay u saftaa laga helaa Gado. War iimaanka isgalsha, iimaankan isgalsha. Soomaaliya idiin maqane. Beledweyne qayle kama jirto, daadadaa qaaday. Buulo Barta qayle kama jirto, daadadaa qaaday. Baydhabo, Bay iyo Bakool, weliba Baydhabo, Qansax Dheere, Baydhabo, Buur Bardaale, Buurhakaba biyaa qaaday. Wax qayliha lama arko. War ooyintaa iska daaya, ilma adeeryaal. Dadkiina idiin maqan, Soomaaliya idiin maqan, waa la idiin maqan yahay. 3 milyan, 4 milyan oo dollar lacag gaaraysaa lahaaya oo akoonna ku jirta. Mar dhowna birijada waa laidiin dhisaa. Haddii roobka oo mataqaana yaraado oo biyuhu hoos u degaanna waa la imaan, qubarada waa imaanaysaa. Dadka barakacayna dee wixii loogu talagalna waa loo keeni oo gacantaa lagu hayaa. War is ilaalsha, war Ilaahay ka baqa, war calooshiina bannaanka ha keenina, war qarax quutoo kale iyo quriyeysan idin imaan. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin alla shargareeya barnaamijkan.